الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa in sha Allahu tacaala aayadda 18 ee ka mida Suuratu Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa huwa Ilaahay alqaahiru, ka qasbe ee muquuniya cid walba iyo khalqigiisa weeye. Fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ayuu Ilaahay ahaaday. Wa huwa isaguna alxakiimu, ka xugun iyo xikmadiba u sugnaatay weeye. Alkhabiiru, isla markaana waxa weeye xogogaalka ah. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa huwa Ilaahay alqaahiru, Ilaaha qaahirka ah ee markaa qasbe ee muquuniya ee waxa weeye socodsiiye arrimihiisa weeye, ee qaalib noqoshada iyo awoodda iyo suldaanka taamka dhammaystiran leh, ee qudradiisa iyo awooddiisa, qabdadiisa iyo gacan ku-hayntiisa, qadarkiisa iyo maamulkiisa wax ka hoos baxaya aanu jirin weeye Ilaahay. Fowqa cibaadihi mubtado labaad baynu ka dhignayoo fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda ayuu ahaadayoo Ilaahay addoommadiisa waa ka sarreeya. Caalin calaa khalqihi wa fowqahum, Ilaahay waa ka soocan yahay addoommadiisa, waxa weeye waa ka sarreeyaa. Macnahaasaynu ku fasiraynaa, waana dee sarrayn iyo markaa kornoqosho isaga u cunanto oon teenoo kale ahayn, waana ka soocan yahay Ilaahay, waana arrin markaas waxa weeye fitra ah, waana dee Ilaahay bicilmihi, ogaantiisa iyo maqalkiisana, wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaanna Ilaahay ka idinla jira weeye. Xagga inagala jira waa xagga ogaanta, ka warhaynta, xagga yacni maamulidda Ilahay ka inagula jira weye. Laakiin Ilaahay khalqigiisa waa ka soocay, waana ka sarreeya. Sidaa daraaddeed baa markaynu baryayno aynu saa odhanayna, aynu xagga sare u eegaynaa, fartana u taagaynaa. Haddii markaa la yidhaahdo Ilaahay fii kulli makaanin, marka maxaynu xaggan hoose odhan, maxaynu san odhan, maxaynu san odhan weynay? Ilaahay waa ka sarreeya khalqigiisa, waana ka socan yahay, laakiin yacni bicilmihi, Ilaahay ogaantiisa iyo la socodkiisa iyo maqalkiisa ayuu markaa kula jiraa. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, ka qaahirka ee qasbaya muquurinaya weeye. Fowqa cibaad, addoommadiisa korkiisa markaas ayuu markaas waxa weeye muquurinaya, socodsiinaya. Culimada qaarkood qaahirka ayuunbay markaa yani mutacalliq uga dhigeen darafka, laakiin kaa horaa wanaagsan. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, ka muquurinaya socodsiinaya khalqigiisa weeye. Fowqa cibaadihi, addoommadiisa markaa korkooda ayuu ahaaday. Addoommadaana iminka alcubuudiya alcaam lijamiici alkhalqi baa laga wadaayo, inay markaa dee ku hoos jiraan oo maamulkiisa cid ka hoos baxaysa aanay jirin. Wa huwa Ilaahay isagu alxakiimu, ka markaa xukun kale weeye, xukunka kowniga, xukunka markaa sharciga, xukunka waxa weeye jasaa'iga isagu leh, xikmad iyo falsubalaan iyo shay walba meeshiisa inuu dhigana kale weeye. Alkhabiiru, Ilaahay ka markaa khibradda iyo aqoonta ee xogogaalka ee shay walba markaa dushiisa iyo hoostiisa og een waxba ka qarsoonayn weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: qul, waxaa tihaa Nebi Maxamedow, ayu shayin, shayge iyo waxyaabaa, akbaru weyn, shahaadatan, xagga markhaatiga iyo marag furka? Qul waxaad tidhaa: Allaahu, Ilaahay ayaa xagga shahaada iyo marag fur ugu weyn. Shahiidun huwa shahiidun, markhaati weeye, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynakum, idinka dhexdiinana isaga inoo markhaatiya. Wa uuxiya ilaya, aniga waxaa lay waxyooday, hada alqur'aanu, qur'aankan ayaa lay waxyooday, liundirakum bihi, si aan idinku digo, bihi, liundirakum, si aan bihi qur'aankaa idinku digo, wan balaga, iyo cidda uu markaas gaadhayba inaan ugu digo. A inakum idinku latashhaduuna, ma waxaa qiraysaan, anna maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, aalihatan ukhraa, ilaahyo kale inay la jiraan miyaa qiraysaan? Qul waxaad tidhaha: laa ashhadu, anigu qiri maayo taa. Qul waxaad tidhaha: inamaa huwa Ilaahay ilaahun waaxidun, ilaah keliya weeye. Wa inanii anigu barii'un, mid berikaa ka baxsan, shaqo aan ku lahayn baanay dheh, mimaa tushrikuuna, waxaa Ilaahay la wadaajinaysaan ee u shariig yeelaysaan, waxa weeye anigu dabadda ayaan ka hay, shaqo anigu kuma liho, beri ayaan ka hay. Ilaahay aayaadka hore wuxuu inoogu soo sheegay wax tusinaya ruubiyadiisa Ilaahay, kaamilnimadeeda iyo markaa uluhiyadiisa iyo rasuulkiisa markaa runnimadiisa ayuu Ilaahay halkaa inoogu sheegay.
Haddii ay markaas yidhaahdeen yaa kaaga markhaati, reer Maka ay yidhaahdeen nimankii ahlu kitaabka ahaa, waxa weeye kuma qirsanaa oo nebinimadaada iyo waxaan aad la timi inuu xaq yahay ma qirsanay, yaa kaaga markhaati ah, ayaa aayaddan Ilaahay ku soo dejiyey. Bal waxaad u fiirsataa waxa qul ku jirta, waxa huwa ku jirta. Waanataynu muqadamada markaynu suuradda tilmaamaynay arrimaha waaweyn ee caqiidada ay sugayso inay laba usluub markaa suuraddu ay ku badan yihiin oo ay adeegsanayso: usluubu taqriir oo huwa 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 baa ku badan, iyo usluubu talqiin oo qul qul ayaa ku badan. Qul suuraddan waxay ku soo aroortay dhexdeeda la leeyahay nebiga dhan la leeyahay oo loo laqimayo 44 meelood. Huwana waxay ku soo aroortay 39 meelood ayay suuraddaa dhexdeeda kaga soo aroortay. Marka waa sugid iyo laqimid loo laqimayo. Qul waxaad tihi Nabi Maxamedow, nimankaa mushrikiinta waxaad ku tiri: ayu shayin, shaygee iyo waxyaabaa akbaru weyn, shahaadatan xagga shahaadada. Shahaada waa tamyiizun muxawalun can ilmubtada, oo waxay ka dhigantahay shahaadatu ayi shayin, shaygeebaa markhaatigiisa iyo marag furkiisu akbaru yacni uu weyn yahay. Bal shayga ugu yacni weyn xagga markhaatiga iyo marag furku waa ayo ee ka marag kacaya aniga runnimadayda iyo waxaanaan la yimi inuu xaq yahay? Cidda markaa yacni shahaado iyo marag fur ugu weyni waa ayo? Lagama sugana. Waxaa la dhahay qul waxaad tidhaahdaa Allahu alla weeye. Shahiidun huwa shahiidun, markaa halkaasina waa khabarun mubtadain maxduuf. Waxaa kaloo yani mufasiriinta qaar leeyihiin qul waxaad tidhaa Allahu shahiidun baynii wa baynakum, oo jawaabtii taa ayada tanunbay markaa ku dhex jirtaa. Markaa in la yidhaahdo qul waxaa ti Allahu Ilaahay ayaa akbaru shahaadatan xagga shahaadaya markhaati ugu weyn, shahiidun huwa shahiidun markhaati weeye, iyo inaad tidhaahdo qul illaahu, qul waxaad tihi qul illaahu alle ayaa shahiidun maraga baynii aniga dhexdeedii wa baynakum, Ilaahay baa markhaatino oo ka marakacaya risaalada runimadeeda. Waxaan idiin imi markaas oo idinla yimi waxay inuu xaq yahay, Ilaahay baa markhaati ka ah. Dee qur-aankiisa uu ku soo dejiyey ayaa waxa weeye markaa markhaati ka ah. Laakin illahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billahi shahiida. Waxa uu kaga markhaati kacayaa adilada qaadicada ah ee tusinaysa waxa weeye dee runnimadiisa ayaa markaas iyaguna uu kaga markhaati kacay. Wa uuxiya ilaya, waxaa loo waxyooday, hada alqur'aanu, qur'aankan kariimkaa baa lay waxyooday oo Ilaahay waxa weeye isoo gaadhsiiyey. Maxaa Ilaahay ugu waxyooday, usoo gaadhsiiyey? Liundirakum bihi, si aan qur'aanka idinku digo oo markaas waxa weye idinku cabsiiyo oo markaas waxa weeye aan idinku sheego waxa waciid iyo markaa cuquubo ugu sugan cidda Ilaahay amarkiisa khilaafta. Haddaba dee qur'aanku indaar iyo bishaaraba labadaba waa leeyihi. Iminka indaarkii oo keliya unbaa lagu gaar yeelay, leanno gaalo ayaa lala hadlaya, igu bishaarada shaqo kuma laha. Waman balaga ilaa saddex ayay culimmadu ku fasireen oo yacni saddex meelood oo kala gedisan ayaa lagu cadfayaa. Waman balaga liundirakum bihi, inaan idinku digo, waman midna inaan markaas waxa weeye ugu diga ayaa laygu waxyooday. Balaga ey balagahu, qur'aanku uu gaadhay oo qof alliyaaliyo qofku gaadhay ee markaa fahmo ilaa qiyaami saaca, waxa weeye qur'aanku waa mid loogu digay. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawcidu. Waxaa kaloo yidhaahdeen waman balaga liundirakum bihi, si aan idinku digo, waman balaga iyo kii markaas waxa weeye dee qaangaadhayba inaan ugu digo, idinka cid kastoo markaa qaangaadhaba inaan ugu digo ayaa lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo la yidhi ay culimmadu ku fasireen qaarkood liundirakum bihi, markaas inaan idinku digo bihi qur'aanka, waman balaga wayundira bihi, inuu idinku digo man balaga, kii qur'aankaasi markaa isaguna gaadhay ee markaas waxa weeye bartay ee fahmay, isaguna inuu dee ummadda ugu digo uu gaadhsiiyo ayaa markaa waxa weeye lagu soo dejiyey. Ainakum idinka miya, ainakum idinku latashhaduuna, ma waxaa qiraysaan ana maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, aalihatan ukhraa, ilaahyo kale inay yihiin oo Ilaahay cid kale ku lamaan tahay miyaa qiraysaan? Ficilkiina iyo shariigyeelkiina iyo cibaadadiina markaa samaynaysaan, ma waxaa qirsan tihiin inay ilaahyo kale Ilaahay la jiraan wax la leeyihiin? Qul waxaa tihaa laa ashhadu, anigu arrintaa haddaa ka marfuraysaan oo sheeganaysaan, anigu arrintaa mara kama ihi.
Qul waxaad tidhaha inamaa huwa Ilaahay ilaahun waaxidun, waxa weeye alle keli ah, macbuud keliya weeye, uluuhiye iyo cubuudiye cidda mudatayna isaga oo keliya weeye. Wa inanii anigu barii'un, beri ayaan ka ahay, shaqo iyo shuqul toona kuma lihi, mimaa ka tushrikuuna, maada masariye iyo mawsulo aniga waa laga dhigi kara, min aladii tushrikuuna bihi maca Allah, kaa Ilaahay markaa aad la wadaajinaysa anigu beri baan ka ahay. Ama mima min shirkikum, ama ishraaka iyo wadaajinta markaa Ilaahay sanamyaalka iyo waxa weeye wasamada aad la wadaajinaysaan, anigu beri baan ka ahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba, kitaabka aan kutubta aan siinay, yacrifuunahu, nebiga waa garanayaan ama qur-aanka waa garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday inamadooda iyo wiilashooda u garanayaan. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum, nafahooda khasaariyey, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, mimanka iftaraa, been abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been, aw ama kadaba, beeniyey, biaayaatihi, aayaadkiisa beeniyey. Inahu xaaliya shaaniya laa yuflixu, ma liibaanayaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiintaahi ma liibaanayaan. Ilaahay waxau inoo tilmaamayaa xataa ayagu nimankan gaaladaahi inay markaas waxa weeye marka laga yimaado Ilaahay markhaatigiisa iyo malaa'igta iyo inay ayaga lafdoodan beeninaya iyo nimankan ahlu kitaabkaale uma qirsanin ee idin soo diray, ayaga lafdooda ayaa markhaati ka baa Ilaahay leeyahy. Aladiina baa Ilahay yihi kuwa aataynaahum kitaaba iyo lkutuba, qoladaan markaa kutubta siinay waa Yuhuudiya Nasaaro. Dee Yuhuudna Towraad baa la siiyey, Nasaarana markaa Injiil baa la siiyey. Yacrifuunahu, nebiga waa garanayaan sala allahu calayhi wasalam, kamaa yacrifuuna, say u garanayaan, abnaa'ahum, wiilashoodii inamadooda say u garanayaan inay inamadoodii yihiin ayay Nebi Maxamedna u garanayaan inuu xaq yahay waxa uu la yimi markaasuu xaq yahay ayay u garanayaan ba Ilaahay. Abnaada waxaa loogu gaar yeelayaa had yo goraale dee inamada tacalluqooda markaas aabayaashooda ay ku tacalluqsan yihiin iyo la socodka iyo la fadhiisiga ayaa badan. Markaa garashada inamada garanaya baa ka badantay hablaha garanayaan. Waana tii dee markaas waxa weeye Cabdillaahi ibnu Salaama, nebigu sal l sl markuu Madiine soo galay, Cabdillahi ibnu Salaama markaas uu waxa weeye soo islaamay, Cumar uu ku yidhi, Ilaahay wuxuu uhi aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, bal arrintaa ka warran buu yihi, macrifadaasay tahay. Cabdillahi ibnu Salaama wuxu uhi yaa Cumar, markaan arkay ayaan u gartay nebiga sala allah alay sla slam ilmahayga u garanayo, weliba isaga ayaan markaas waxa weeye usii garasho badan oo ilmahayga ugu sii garasho badanahayo. Dee waxa weeye waxaan qiraya inuu rasuulkii Ilaahay oo xaqa yahay baan qirsanay, laakiin dee ma garanayo dee dumarku waxay sameeyaanoo dee ilma aanad dhalin bay hadday doonaan markaa kuu soo gelinayaanoo dee daahir ahaanun baynu markaa u sheegan, laakiin xaqiiq ahaan uma ogin, laakiin rasuulka xaqnimo ayaan ogahay buuri. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Aladiina khasiruu, alle wuxuu leeyahay kuwa khasaariyey anfusahum. Yacni dhowr meelood ilaa saddex meelood baan filayaa inay suuradda kaga sugan tahay, ilaa afar weji waynu soo dhaafnay, qaar ilaa labaynu soo dhaafnay baan filayaa. Yacni mufasiriinta qaar waxay leeyihiin aladiina kuwa khasiruu anfusahum, nafahooda khasaariyey, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Kuwaa markii hore dee zayqa iyo weecashada iyo canaadka sameeyey ee dabeetana sidaa markaas waxa weeye iimaan la-aantu markaa ugu dhacday, waa kuwaa markaa nafahooda khasaariyeyoo waxa weeye ma rumaynayaan. Marka iyagaynu markaa mubtadiya khabar markaa isaga dhigaynaa. Waxaa la yidhi aladiina markaas waxa weeye nacti bay u noqonaysaa aladiina aataynaahum alkitaaba, aladiina kuwaasoo khasiruu anfusahum, nafahooda khasaariyey, kuwaa markaa u garanaya nebiga sal ly slam carruurtooda u garanaya, aladiina kuwii way khasiruu anfusahum oo fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waxaa kaloo la yidhi hum ayagu aladiina kuwa weeye khasiruu anfusahum khasaariyey oo fahum laa yu'minuuna, yani khabar mubtadi maxduufna waanu ka dhigi karna. Waxaa kaloo aynu ka dhigi karnaa marka mansuub cala dami, markaasoo waxa markaas aan dhaleecayn oo waxa weeye aan markaas waxa weeye qiimo lahayn waxaa yahay aladiina kuwa khasiruu anfusahum oo fahum ayagu laa yu'minuuna, sana waa la odhan karaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi.
Marka yacni waxa weeye dee khasaaraha ugu weyni waa iimaan la-aanta. Waa qofka markaa diinta seega, iimaanka seega, khasaaraha ugu weyni waa kaasoo waxa weeye dee nafahooday khasaariyeenoo liibaantii adduunye ayay ka khasaariyeenoo rumayntii iyo tawxiidkii bay ku khasaariyeen, way ka khasaariyeen. Liibaantii markaa aakhira ay khasaariyeeno jannada iyo markaa naarta dee cadaab ayay markaa sabab ugu noqdeen. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirto, mimanka iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaahay kuliisa kadiban, ilaahay ka ku been abuurtay ee waxa weeye ilaahay dee shariig iyo wehelbaa u sugnaaday yidhi, ilaahay ilma ayuu dhalay yidhi, amaba sheegtay waxa weeye inuu ilaahay xaggiisa laga soo diray isagoon la soo dirin. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay. Yani way badan yihiin markaa ka ilaahay ku been abuurtay, cid ka dulmi badani ma jirto. Ow ama kadaba beeniyey biaayaati, aayaadkiisii kownigaha iyo aayaadkii sharcigaha markaa ka beeniyey ee diiday, cid ka dulmi badani waxa weeye ma jirta baa ilaahay leeyi. Innahu xaaliya sha'niye laa yuflixu aldaalimuuna, kuwa daalimiintaahi ma liibaanayaan baa ilaahay yidhi. Waxay doonayeen markaa ku guulaysan maayaan, waxay ka cabsanayeen markaa ka badbaadi maayaan. Adduunye markaas waxa weeye liibaantii waafajintii iimaankii camalka saalixa ku guulaysan maayaan, aakhirana sacaado iyo markaa janno heli maayaan. Inahum lama odhanin laa yuflixuuna, waxaa la yidhi aldaalimuuna. Meeshii markaa damiirku lahaa ismi daahira la dhigayo, waxa weeye waxa lagu markaa qoraya iyo markaa lagu shaambadaynaya waxa weeye dulmigaas iyo xadgudubka iyo xaqdarrada ay samaynayaan. Qaala lahu tacala, ilahay wuxuu uhi: wa yowma xus maalinta naxshuruhum aanu soo ururinayneen isu keenayna jamiican dhammaan, uma naquulu waxaan ku odhanaynaa liladiina ashrakuu, kuwii ilaahay u shariig yeelay waxaan ku odhanaynaa: ayna maye shurakaa'ukum, kuwii shurakadiina haya ilaahay markaas cibaadada la wadaajinayseen, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa oo sheegta inay markaas ilaahay shurako u yihiin. Uma intaa kadib lam takun may ahaanin fitnatuhum fitnadoodii may noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane: wallaahi ayaan ku dhaaranay rabbinaa rabbiga yaahaaye maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiina, kuwa oo mushrikiina maanaan ahayn. Undur eeg baa la yidhi kayfa sidaa kadabuu calaa anfusihim, nafahoodii ay u beeniyeen ama ugu been abuurteen. Wadalla wa kayfa sida dalla uga lumay canhum xaggooda maakii kaanuu ahayn yaftaruuna, kuwa markaas waxa weeye been abuurtaa siduu ugu jaray ee markaasay u waayeen eeg baa ilaahay leeyahay. Ilaahay halkan waxa uu leeyahay nabigiisa Maxamed isagoo la hadlaya: wa yowma naxshuruhum, wadkur xus nabi Maxamedow, yowma maalinta naxshuruhum aan markaas waxa weeye khalaa'iqda soo ururin doono, koodii hore, koodii dambe, jinkoodii, insigoodii, dhammaan markaas aan isu wada keen jamiican xaalay yihiin markaa kuwo dhan aan isu keeni doono, ayaga iyo markaas dee wixii ay caabudayeen ba ilahay isu kedi. Wa yowma naxshuruhum jamiica sida ilaahay uu yidhi. Marka dee laysu wada keeno ee markaa gaaladii iyo markaas waxay caabudayeen iyo ummaddii o dhan markaa laysu keeno, uma naquulu waxaan odhanaynaa liladiina kuwii ashrakuu ilaahay u shariig yeelay cibaadadiisa markaas cid la wadaajiyey, ayna shurakaa'ukum, maye shurakadiin. Ayna shurakaa waxaa laga wadaa ayna aalihatukum allatii jacaltumuuha shurakaa lilah, maye ilaahyadiinnii aa uga yeesheen ilaahay shuraka iyo kuwa waxlale inay yihiin maye. Haddaba idaafada loo tiirinayo leeyahay shurakaa'akum la leeyahay shurakadiinnii, liannahu shurako waxay ku noqdeen waxa weeye bizacmihim iyo sheegashada ay iyagu shurako dhigeen bay shurako ku noqdeene, wixii aad shurakada idinku ka dhigteen maye ee lahaydeen ilaahay bay wax la wadeegeen. Aladiina kuwaasoo tascumuuna aad sheeganayseen annahum shurakaa, inay ilaahay shurako leeyihiin maye ayaa ilaahay ku odhanaya. Taa macnaheedu waxa weeye shurakadii iyo wixii ay markaa ilaahay la wadaajinayaan inaan la soo xashrinin oo aan meesha la keenin ma aha. Waa la soo xashrinaya, waa la keenayaa sida aayadda qur-aanka ay sheegtay: wa yowma naxshuruhum jamiican Uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum. Waa la keenaya iduu halkaa jooga baa la odhan, laakiin macnuhu waxa weeye joogitaankoodan iyo joogi la-aantoodaa isku mid ah. War bal wixii aa lahayd in Ilaahay waxbay la leeyihiin, bal idinku maye ayaa la leeyahay. Marka iyagoo jooga ayaa la weydiinayaa oo leeyahay bal idinku keena wixii ay sheegayseen. Shafaaco iyo nasri iyo nafci iyo midnaba ma hayaan. Uma intaa kadib lam takun may ahaanin fitnatum, fitnatahum iyo fitnatum iyo lam yakun waa laba qira, laakiin taa inoo taalun baynu ku wadana. Uma intaa kadib lam takun may ahaanin fitnatuhum, macnaha waxaa laga wadaa xujadoodii, cudurdaarkoodii iyo jawaabkoodii markii la imtixaamay may noqonin ilaa an qaaluu wallahi rabbina maa kunna mushrikiin, inay dafireen oo yidhaahdeen mooyaane wallaahi baan ku dhaarnay rabbinaa, yani waxa weeye rabbiga, wallaahi baan ku dhahay rabbina, rabbiga iyo aha waa rabbina haddii la yidhaho ismuljalaalahaad ka siweyn, rabbanaa waa qirooyinka qaarkood, rabbanaa haddii la yaa rabbanaa bay noqonaysaa rabbigayo. Wallaahi baan ku ilaa an qaaluu yidhi wallaahi rabbanaa yaa rabbanaa. Rabbinaa haddii la yidhaahdana wallaahi baan ku dhahay rabbinaa, rabbiga ayaan ku dhaaranay, maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiina, kuwo oo Ilaahay u shariig yeela adduunyadii maanaan ahayn. Marka waxa weeye adduunyadiina shirki iyo Ilaahay inay la wadaajiyaan bay ku fidnoobeen, aakhirana been ayay ku fidnoobeen. Fasiriinta qaar baa waxay leeyihiin asalka fitnadu waa shirki. Markaa macnuhu calaa taqdiiri mudaaf oo uma lam takun may noqonin caaqibatu fitnatihim wa shirkihim, caaqibadii iyo cidhibtii fitnadoodii iyo shirkigoodii ma noqonin ilaa qaaluu dee beentaa inay sheegeen mooyaane. Wallaahi rabbinaa rabbigee, wallaahi baan ku dhahay rabbinaa Rabbiga ahay, maa kunnaa maan ahayn mushrikiina, kuwa oo Ilaahay u shariig yeelay maanaan ahayn bay odhan. Oo waxaa la yidhi sawta dee walaa yaktumuuna Allaha xadiida, Ilaahay war ka qarin maayaan ay timi. Sawta kale haulaai shurakaa'una aladiina kunaa nadcuu min duunik mararka qaarkood ay odhanayaan. Fasiriinta qaar waxay leeyiin waa muwaatin, meelay dafirayaan, meelaanay dafir, xaaladaha kala duwan maray jiraan, bal hadda waxbaad dafiri karaysaa iyo maraanay dafiri karinaba waa jirta. Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu warinaya si Imaam Albukhaari ba tafsiirka ku iyo Tabari ay soo saarayaan inuu yidhi nin baa Ibnu Cabaas u yimi, markaasuu yihi wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin ayaa Ilaahay yidhi. Aayad kalena wuxuu ku yihi walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Bal labada aayadood isku aya waafaji buuri. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin. Hadalkaa waxay yidhahdeen markii ay arkeen jannada inaanay gelaynin dee dadkii muslimiinta ahaayee Ilaahay markaa u hoggaansamay adduunyadii cibaadada markaa isaga u khaalis yeelay mooyaane, ayay yidhahdeen waar inaguna aan dafirna haddaba waxaynu samayn jirnayo dee dadkana aan raacnay. Markaas wallahi ma kunna, wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Ilaahunbaa dabeetana afkoodii daboolayoo dee gacmahoodii iyo lugahoodii iyo xubnahoodii oo dhan baa markaa wada hadlay. Markaasay walaa yaktumuuna Allaha xadiida ay aayaddaasi markaa ay timi. Undur eeg baa Ilaahay yidhi kayfa sidaa kadabuu calaa anfusihim, nafahoodii ay u beeniyeen, nafdoodii ayay beeniyeen, ama kadabuu calaa anfusihim nafdoodii siay ugu been abuurteen. Eeg, yacni wax maadi baana laga cabirayaa inay arrintaasi iman baa xaqiiqo ah, waase mudaaric oo waxa weeye waxaad arki siday markaa ugu been abuuranayaan calaa anfusihim. Wadalla wa kayfa, undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla wa kayfa dalla, iyo siduu uga lumay maa kii kaanuu yaftaruuna. Ama wadalla canhum waxa ka lumay, hadal markaa bilaabmaya ka dhigo, maa canhum xaggooda waxa ka lumay maa kii kaanuu ahan yaftaruuna, kuwa been abuurtaa ee shirki iyo markaa wixii ay rajaynayeen ah, ama yacni shurakadoodii iyo wixii ay markaas lahayn waxbay tarayaan, waxa weeye ayaa meesha ka baxay oo ay waayeen. Markaa iyagiina markaa waxba ugu tari waayeen, wixii ay markaa rajaynayeen ay been abuuranayeenna waxa weeye meesha waa ka baxeen. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.